والجبال أوتادا.
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii lixaad ee ardayda Machadul Cayduruus. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda Jubbaland, Sheekh Cali Nuur, arday, macallimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadani Cali Maxamed Cali oo ah maamulaha guud ee machadka.
Macadkan waxaan furnay 2017-dii ayaan ka furnay magaalada Kismaayo. Wuxuuna macadkan horan u sheegnay inuu farax ka yahay macad ku yaalo dalka Yaman, gaar ahaan Xadramood ee Tariimul Ghana. Macadkaas uu farax ka yahay waxaa la furay 1994-tii. Marka insha Allahu tacaala xaruntaani waa xarunta ugu horeysay aan ka furnay magaalada Kismaayo 2017-dii. Dufcadaanina waa dufcadii lixaad. Ardayda maanta oo qalin jebinaysa macadka waxay u qaybsamaysaa saddex qeybood: qeyb oo dhammaysay tasxiixa tajwiidka, qeyb oo dhammaysay qiraa'ata Caasim maca xifdan wa itqaanan oo qaadan doono ijaazo oo sanadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ijaazada ayadaa ka sareyso xataa shahaadada, leanna maxaa yeelay waagiga hore ma jiri jirin waxa la yidhahda shahaadooyin. Qur-aanku wuxuu ku imaaday sanad mutawaatir ah. Ardayga qaata oo la siiya ijaazada qur-aanka, ijaazada waxay ka bilaabanaysaa macalinka uu ku dul aqriya ardayga qur-aanka ah ilaa uu soconaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Jibriil, ila Allah, ilahay xaggiisa. Sanadka qur-aanka wuxuu ku socdaa mutawasil ah ilaa sanadka. Ardayda qayb ka mid ah maanta waxay qaadanaysaa sanadkaas oo mutasilka ah oo ka bilaabanayso qur-aanka anaga ugu dul akhriyeen ilaa galaysa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Jibriil, ila Allah sii galayso. Arday qayb maanta waxay qaadanaysaa asaanidaasi. Qayb kaleeto ardayda ka mid ahana waxay dhameeyeen oo barteen alqiraa'a walkitaaba. Ardayda marka macadka waxaan sameynaa, ardayda markay bartaan alqiraa'a walkitaaba hadda gudbaya dhammaan, hadda waxaa loo bilaabi doonaa intaysan qur-aanka si fiican u gudagelin, waxaa loo bilaabi doonaa tasxiixa tajwiidka say ay qur-aanka nudqigiisa u saxaan. Maxaa yeelay qur-aanku wuxuu kusoo degooday tajwiid.
Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta qalin jebinaysay.
Maadaama dad islaam aan nahay, inaan marka diinteennii baranno lafdan iyo macniyanba. Marka waxaan rabaa macallimiintii waqtiga soo geliyey, waalidiintii juhdiga ku soo bixiyey, ardaydii ayagana dhabar adeega u sameeyey inay bartaan, inaan idhaahno baaraka allaahu fiikum.
Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhaweynaynaa oon farxadda la qaybsanaynaa ardadan wakhtiga badan iyo juhdiga badan iyo daal badan soo galay inaad maanta joogtaan maalintii farxaddii aad soo hiigsanayseen ood ku maxay ahayd in maalin maalmaha ka mid ah aada u dabaaltagtaan in kala soo qayb galaanna madaxdiina sharafta leh. Waxaan leeyahay waan bogaadina, waad ku mahadsantihiin arrinta iyada saaad ugu dhabayseen. Waxbarashada ma dhammaato, waxbarashada ma dhammaato, ilaa iyo cimriga ay kula soconaysaa. Waxaan kula dardaarmayaa inaad meesha ka sii wadaan.
Waxaa maanta sharaf gaar idin ah in mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, golaha fulinta iyo golaha xeerdejintaba ay idila joogaan. Taa waxay idin tahay sharaf ay idin tahay runta. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah ka state ahaan, annaga Jubbaland ahaan, in mar walba la hormariyo barashada arrimaha diinta. Aqoontaan kasoo sheekeyna labay u qaybsantaa, tan maadiga iyo tan diinta. Tan diintaa mar walba u baahan in xoogga la saaro. Sidaan ognahay Soomaali haddaana waxaan inta badan xoogga saarnaa maadiga, laakiin waxaad ogtihiin mar walba aqoontu way fiicanta, laakiin mar kasta waxaa noo fiican in aqoon diinta baranno, fahanno, ku dhaqanno.
Waxaan u hambalyeynayaa ardada qalin jabinaysa ee maanta marxaladdaa soo gaaray. Runtii waxa weeyaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa wax lagu farxo intan oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba leh oo maanta waxa waye maxaan ku idhahdaa yaani ka qalin jabinaya inay taxfiideen, xafideen kitaabkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa wax aada u qiimo badan. Runtii waxaan leeyahay hambalyaan leenahay, insha Allahu bismillaahi kariim.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.